Mucaaridka hadday ayaguna ay aaga kala qaataan oo qoryo la isku qaato, aag uma horeysa. Markii ugu horreeyo la kala qaadana ma xilligii Maxamed Siyaad aagag la kala galay, qabiil qabiil loo qaatay, maxay dhashay? Maxamed Siyaad waa la saaray, aagaggii kuwii ku jiray ayaa islaayay. Sideedaba dowladnimada Soomaaliya ajnabigaa wadi jiray. In alla intii doorasho soo dhacday 20kii sano anigu waan joogay, xogaalaan oo ahaa, waan ka soo warramayey, waa dhex joogay. Ajnabigaa waday, caqli iyo cilmi Soomaali leedahay laguma soo gaarin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan. Waa mar kale barnaamijkeenii toddobaadlaha ah ee aan ku falaqayn jirnay arrimaha siyaasadda iyo xaaladda dalka uu ku sugan yahay ee ahaa barnaamijkeeni Kulanka Kalsan. Waxaa marti inagu ah mar kale suxufi sare Yuusuf Xasan Mursal. Sodo Yuusuf.
Waa dhowaya Cabdullah.
Yuusuf, waxaa moodaa beryahan in xaaladda Soomaaliya ay kusii siqayso xilli kala guura. 15-ka bisha May waa maalinta loo madalsanayay oo ay mucaaradku yirahdeen waxaa ku eg dowladda Soomaaliya xilli xileedkeedii sida saxdaa loogu dhawaaqan ay ahayd. Annagoo og dhinaca kaletana inay dowladdu tiri one year ama hal sano ayaa loogu daray oo waqti ah oo ay meeshaas ayada ku jirto ismaandhaaf. Maanta waxaa magaalada Muqdisho ka furmay shir beelaha Hawiye oo ah beesha uu kasoo jeeda Xasan Sheikh iyo mucaaradka iyagu ku qabsadeen guriga Sheekh Shariif, ayadoo aan ognahay in kol hore sidaan oo kale xiliyadan oo kale gogol ay uga bilaabeen Muqdisho. Dhanka kaleeto Soomaaliya waxa ay la daalaadhacaysaa abaare iyo dhibaatooyin fara badan. Haddana waxaa moodaa in xaaladda siyaasadda caalamka ay saameyn kusoo yeelanayso. Waxaan ognahay toddobaadkii dhawaa in dowladda Israel ay usoo dirsatay safiir Somaliland oo hore aqoonsi u siisay, safiirkaasoo ahaa nin dalal badan kasoo shaqeeyey. Warar kalena waxay tilmaamayaan imaanshihii madaxweyne Xasan Sheekh uu kasoo laabanaya dalka Turkiga inuu ka duwanaa xilliyadii hore imaanshihiisa iyo tegistiisa safarka Turkiga. Waa aamooday markaan Turkidu inay usoo qalab qaateen ayagana dhinaca Soomaaliya. Hakan Fidan wuxuu caddeeyey in ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada, si toosna ay uga qayb geli doonaan dagaalka Shabaab. Arrimahaasoo isku maleen, bal aan ku bilowna ta koowaad, shirka Hawiyaha. Haye Yusuf.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin Cabdullah, adiga iyo bahda Kalsan TV. Runtii aniga waxay iigu muuqataa mucaaridka iyo odayaalka dhaqanka ee beelahan Muqdisho degan waa wada tashi, maadaama xilli xileedkii madaxweynuhu soo dhow yahay, ilaa haddana nidaam doorasho heshiis lagu yahay uuna jirin, sidee wax la yeelaa ayay ka tashanayeen. Waana wax fiican mucaaridku intay keligood iska ordi lahaayeen oo inay u yeeraan bulshada qaybaheeda kala gedisan, dhalinyarada, odayaalka, culimada, ururada bulshada rayidka. Runtii waa arrin wanaagsan. Marka waxay la tahay arrimahaasay kulankaa qayb ka ahaa. Ilaa iyo haddana iswaraysi wax dhaafsiisan Ma jiraan, laakiin waa bilow wanaagsan oo aakhirkiina dhali karta in wax heshiis lagu yahay ay dhinac kasta ka soo baxaan.
ma jiraan. bilowgan Macnaheedu
oo madaxweyne Xasan ayaa hadda la leeyahay war adigu tanaasul oo doorasho lagu midaysan yahay aqbal. Marka ilaa haddana nooca doorashada ay doonayaan mucaaridku weli ma soo bandhigin. Laakiin waxaa cad inay diidan yihiin qof iyo cod, oo micnaheeda waxa bedeli karaa waa doorasho dadban oo sidii tii hore ah. Marka waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu wax lagu midaysan yahay amaba uu aqbal siiyo mucaaridka iyo dadkaba shacabka wax la leh doorashaduu rabo inay ogolaadaan. Marka Xasan dhaqanka aan ku naqaan madaxweyne Xasan waa nin marna tanaasula, marna aad mooddo inuu ku adag yahay waxyaabaha uu markaa aaminsan yahay.
aragtiisa
Marka midoo noqon doono ma naqan, laakiin waxay ila tahay arrintaani waa bilow wanaagsan.
Waa gartay.
Haddii aan taa ka baxno, arrinta ku saabsan Turkida, Turkidu howlo muhiimay dalkan ka wadaan. Shidaal in laga qodo Soomaaliya oo cid ku dhiiratay taariikhda ayna jirin hadda ka hor, Ayay ku dhiiradeen. Safaarad ugu weyn safaaradahay dibadda ku leeyihiin ayay ka dhisteen Soomaaliya, Muqdisho.
Soomaaliya.
Xerada ugu weyn ee military ee Turkiya ka baxsan dalka Turkiya ayay ka dhisteen dalka Soomaaliya.
adduunku ku yeesho
Diyaaradooda ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay ee dalka Soomaaliya timaada Dalka go'doon ku jira.
habka caalamiga u duusha.
Waxay markaa fahmeen mar hore Soomaaliya muhiimadday leedahay xagga istiraatiiji ahaan, dhaqaale ahaan. Waxay arkeen dal qani ah oo waasica oo meel istiraatiijiya ku yaalla oo iska baaba ah oo u baahan in la maalgashado. Hawshaasay wadaan. Turki markay howlahooda bilaabeen kadib aa cid kasta ay aada u soo danayday. Israa'iil Turkiya ku raad joogtaa. Way timid. Waxaa u nuglaaday Somaliland oo aqoonsi raadinaysay. Aqoonsigay ku kala bedesheen inay ayaduna timaado. Hadda safiiray maraysaa. Mandiqadii waxay ku soo aaday marka loolan Turkiya iyo Israa'iilaad moodaa inay isku muuqdaan Soomaaliya dhexdeeda.
Soomaaliya dhexdeeda.
Intaa keliya maahan, Khaliijkii ayaa danaynaya, Sacuudi Carabiya, Sacuudi, Imaaraad iyo loolan ahna waa muuqdaa. Dekeda Berbera waxaa maalgashaday Imaaraadka.
DP World.
Haa, go'aamadii dowladdana way iska indhatirayaan. Dowladda Soomaaliya iyo Somalilandna heshiis ilaa hadda mayna gaarin, way cakiran tahay. Dagaalka Iiraan iyo Maraykan iyo Israa'iilna saameynteedu ku leeyahay.
Culays kaluu keena.
Arrin khatara ayaa meeshaas ka jirta. Laakiin dalalka Carabta oo dhan waa aragtay inay cambaareeyeen, iyo dalalka Islaamka oo labada urur ee Jaamacadda Carabta iyo ururka Islaamka ku bahoobay.
Midowga Afrikana.
Iyo Midowga Afrika kulli way cambaareeyeen safiirka loo soo magacaabay Israa'iil iyo aqoonsigaba halkaasay salka ku haydaa, laakiin cambaareynay taagan tahay.
Cambaareyn maxay bedeli kartaa?
Hadda wax ma bedeli karto cambaareyn. Laakiin waa un hala sheego, iga sheeg wey.
Macnaheedu
Markii si dhaba faraha layskala galo, arrimuhu way isbedelayaan.
Maxaa
Sida hadda loo hadalhayo ma noqonayso.
Maxaa dhici kara?
Baabul Mandabay arrintaani salka ku haysaa. Hadda mushkiladda Hormusaa jirta. Soomaaliya sida haddaba badeecadaha ay cirka ugu kaceen oo noloshii u adag tahay meel kasta ayay sii daraysa, waa kasii dari doontaa. Marka arrintaa khatarteeday leedahay. Waxaana ii muuqata dowladda Soomaaliya ilaa hadda waddo aan ahayn hal cambaareey iyo dalalka iyo ururada Soomaaliya ka mid tahay in cambaareyn laga soo saaro, tallaabaan ahayn oo ay qaaday ma muuqato.
Waa gartay.
Qolada Somaliland naftooda khataraha qaarkood inay aada uga fakereen oo arrintan keeni karto ayagana kama muuqato. Marka waa arrin u baahan xukamaa Soomaali ah, dad cuqaal Soomaaliyeed oo cid kasta leh inay iska wareystaan. Turkiga aan ku noqdo marka. Turki dad qab weyn waaye, danahoodana yaqaan. Soomaaliduna waa qab weyn yihiin. Ayagoo baahi u dhimanaya ayay ogolayn Ayna ogolayn waxyaabaha qaar leeyihiin khayraadkeena yaa la dhacaa.
madaxa madaxa ciid ka ceshanaya.
Turkiyaa dhacaysa, Maraykanaa dhacay, reebelaa dhacay, dowlad heblaa weligoodii ku jireen. Nimankan riskii khataray qaateen, khataro badan u bareereen. Markay ballo shidaalkan soo saaraan oo la ogaado unbaa adduunyadu danayn doontaa Soomaaliya oo 200 iyo xoogaa ceel waayo.
260.
Xirmo oo 200 iyo wax ka sii badan.
Blocks ah.
Haa, marka ayagu saddex keliya waay. Aawo intii kale? Shirkadaha adduunkaa danayn doona haddii shidaal saxa la helo oo micno leh. Marka dana ugu jirta Soomaaliya in aan hadda la eegin waxyaabaha qaarkood. Xagga amniga, ciidamada Soomaaliya dhiseen, intaasoo maalgelin ay sameeyeen dalka, ciyaar ciyaar maaha, mana uga tegayaan. Arrinta u baahan in si gaar loo eego waxaa weye, awal siyaasadii ku dhaqmi jireen ah madaxweynihii raba ha yimaado, waa noo siman yihiin annaga.
Marka maadaama shacabka Soomaaliya oo dhan xiriir fiican la leeyihiin oy ogol yihiin Turki, waxaa loo arkay dimuqraadiyadu inay socoto oo dictator marna uuna imaanin. Hadda tuhunaa jira, soo maaha?
Dabcan.
Mucaaridkii waraaqay qorayaan.
Dhinaceen badan ay sameeyeen, waxay eedeynayaan Turkidii, waxay leeyihiin dhinacay u bateen.
Runtii Turkidu, saan kuu sheegay, dalkan abaal bay ku leeyihiin iyo dowladnimada, waana u baahannahay, adduunkayna noo soo jiidayaan. Taas darteed wax badanaa Soomaalida inay u laqaan ay tahay, laakiin arrintan waxaa dhibaato ah doorashada oo aan laga heshiinin ayaa walwal cid kasta ku abuureysa.
Waa gartay. The international community hore u sheegeen arrimaha Soomaaliya, waxaa moodaa in waktigoodana uu iska sii dhammaanayo, xafiiskii Qaramada Midoobey waqti kooban uu ka harsan yahay. Turkidan hadda aad mooda inay si aada maalgelinta ay samaynayso, suuragal ma tahay dareenka ay qabaan ay muujinayaan ama eedeynta ay jeedinayaan in dhinac u bateen ay tahay mid dhaba, maadaama ay dhaqaale gelinayaan dalkan, inay dhinac u badnayaan?
Danahooday difaacanayaan Turkidu. Xukuumaddaanuna si wanaagsan ay ula shaqeydaa. Xilligii hore Xasan Sheekh joogay heshiisyo badan la galay oo muhiima, xilligaana wuu la galay. Madaxweyne Farmaajo u dhexeeyey asna wuu la galay oo isku dhawaayeen.
Isku dhawaayeen.
Mid kale hadduu yimaadana way isku dhowaan doonaan sida ila tahay aniga.
Laakiin dareenka hadda ay qabaan
Laakiin hadda
mucaaridka aadka u muujinayaan.
Runtii shaki badanaa la qabaa in si ay dhinac loo xaglinayo, laakiin weli lama gaarin.
Macnaa caddeyn cad lama hayo.
Weli wax lagama hayo, laakiin tuhunaa la qabaa, waase kala caddaan doontaa. Soomaaliya ma ahan dalalka kale lamid maaha. Talyaani, Ingiriis, Maraykan, adduunyao dhan ay Soomaaliya ayadoo cagcad ay wax ka diideen. Dad lagu bareeri karo oo waxyaabaha qaar wixii rabo laga samayn karo ma ahan.
Okay, waxaa usoo laabanaya.
Marka waxaa u baahan yihiin Soomaaliya iyo Turkiya in la isfahamsiiyo.
Isfaham.
Qabka Turkida iyo qabka Soomaalida oon isku ogeyn waa arrin u baahan in la maareeyo.
Qabka Turkida iyo qabka Soomaalida oo laysku ogeyn oo u baahan in la maareeyo.
Midba mid kale ma aqoonsana. Turkida muuqaalka Soomaalida ay arkayaan iyo yacni tandarrada ka muuqata, laakiin waxa maskaxda ku jiroo qaba may oga. Turkiduna waa dad qab weyn, marka tababarna lama soo siinin oo dhaqanka Soomaalida looma sheegin. Khatar weyn waayo arrimahaas.
Shirka hadda socda mucaaradka hadalhaynta socotaa waxay tahay maalmaha dhanba aad ay ugu hadalhayeen inay doonayaan inay aagag magaalada banaankeeda ka sameeyaan, inay goobo kala qaataan, waxyaabahaasaa la hadalhaya. Dowladdana waxaa moodaa inay yara hadalla kaga jawaabeen marar ay hadleen saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin amniga qolada qaabilsan magaalada Muqdisho, booliiska, wax noocaas. Bal ka waran hadalahaas isla afdhaafka?
Wallaahi dowladda haddii mar waqtigu ka dhaco khataray ku jirtaa oo sharciyaddii aad ku joogteen maba jirto, waa hortaalla. Maxaa iga duwan tahay? Mucaaridku waxaasay gadayaan, dowladdiina waxay leedahay sharcigaa la bedelay, doorasho qof codaa la qabanaa, arrintu waa soconee. Meeshaas khatarteeda khataraa ka imaan kartaa. Midda kale, marka dowladdaa laga rabaa inay xallida arrintaas, si nabadana ku xallida, wax heshiis lagu yahana ay kala heshiido mucaaridka iyo dadka Soomaalidaaba meel kastay joogaan. Haddii kale mas-uuliyad darriyaa dhacaysa, mana wanaagsana, ama culaysku waa sii kordha. Arrin Soomaaliya ay ka bixi kartana dhaqaale xumida iyo dhibaatada jirta ma ahan. Mucaaridka hadday ayaguna ay aaga kala qaataan oo qoryo la isku qaato, aag uma horeyso. Markii ugu horreeyo la kala qaadana ma xilligii Maxamed Siyaad aagag la kala galay, qabiil qabiil loo qaatay, maxay dhashay? Maxamed Siyaad waa la saaray, aagaggii kuwii ku jiray ayaa islaayay. Cali Caydiid ka soo bilow, anigaa madaxweynaya, anigaa madaxweynaya. Hogaami kooxeeday dhashay kadib, kuma ekaan intaas. Hadda hogaamiye kooxeed dambe inayna dhalaynin oo ninba aaggow qabsado oonaan kursi ku raadsanayn madaxweyne, garanti ma haysaa?
Yani ilaa hadda lama hayo qof nin walba, kulligooda musharaxiin waaye.
Inay ku heshiinayaan ma la hubaa?
Maya, Musharaxiin waaye dhammaantood.
Ma xaqa u leeyihin inay sharaxaan?
Musharaxiinta marka haddii aaga kala qaataan,
Hadhow ayaga yaa heshiisiin kara?
Macnaheedu waxay u laabanaya Cali Caydiid.
Hogaamiye kooxeedyo inayna noqonaynin yaa noo damaanad qaadaya. Waa fiican tahe. Anaga dictator Soomaali ma ogola. Koox iyo nin, hal qof ama koox, xisbi oo xoog wax ku muquunsada, anigaa idin caqli ah, anaa maslaxada idiin haya. Wamaa uriikum ilaa maa araa. Fircoon aa wuxuu dhihi jiri, Qur-aanka ku qoran tahay, ra'yigay maahan, ra'yi kale ma yeelan kartaan, maslaxadda anaa idinka og. Madax badanaa saas u dhaqma, sida Qaaruunba markii la yiri ninkii taajirka ahaa Nabi Muuse calayhi salaam oo u baryay in Ilaahay qani ka dhigo, intuu ka codsaday Ilaahay ninkii ugu taajirsanaayo ka dhiga, uu qooqa marka uu kibir, uu ismahadiyey. Marka nimana intuu u yimaadeen waxay dhaheen, war Qaaruun, xaalkaagu ma fiicna, ishagaaji. Markaasu macnaha ay leedihi, waraa edab yeesha, waxaan anaa shaqaystay, cilmigaygaan ku helay, kartidayda, raganimadeyda. Qur-aanka ku jirtaa qisada Qaaruun, inamaa uutiituhu calaa cilmin min cindii, kartideydii, aqoonteydii, cilmigaygaan ku helay, maxaan ka galay? Ilaahay muxuu ku sameeyey marka? Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo daarihiisiiba dhulkaa liqay. Waa burbureen maahan.
Waa la liqay.
Dhulkaa liqay, sida culimada qaar sheegaan. Marka bini aadamku qaarkiis awoodda iyo hantida waa lagu kibraa, laakiin tan Ilaahayna waa ka duwan tahay. Dulmigana Ilaahay ma jecla, aadanuhuna ma jecla. Dowladaha jiro xadaaradda leh cadaaladdaasay ku jiraan. Marka waxay la tahay in runta la isugu imaan doono, mucaaridka iyo muxaafidka. Sidaan hadalka ku bilaabayba, Madaxweyne Xasan waa nin marba go'aan qaadan kara, siduu asaguba noo sheegay. Marka waxaan rajaynaynaa aagag iyo arrintooda in Ilaahay naga haayo, oo nin xukun ku dhego keligii yiraa waxaan rabaa ka samaynaa, in Ilaahay naga haayo, in xaaladdu ay dowladnimadu socoto, hore u socoto.
Haddii ugu dambeyn, Yuusuf, maxaa filaysaa in ay noqon doonto xaaladda marka la fiiriyo oo la qiimeeyo isbedelka caalamka ee ku dhacay, Geeska Afrika xaaladda ka jirta, xaaladda Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladdu isfaham jirin, dad badanoo mugdi tilmaamaya, maxay kula tahay? Oran lahayd ugu dambeyn?
Wallahi waxay ila tahay aniga runtii sideedaba dowladnimada Soomaaliya ajnabigaa wadi jiray. In alla intii doorasho soo dhacday 20kii sano anigu waan joogay, xogaalaan u ahaa, waan ka soo warramayey, waa dhex joogay. Ajnabigaa waday, caqli iyo cilmi Soomaali leedahay laguma soo gaarin. Waa la kala dhex geli jiray, kadibna waa la xallin jiray. Saasay ku ahaan jirtay. Mid la yidhaaho cunaqabatayna lagu saaraa oo xagga safarka ah, mid la yidhaaho hantidaa lagaa xanibaa, mid la yidhaaho adiyo inta kula jirtaba tallaaba laga qaadaa. Ugu dambayntii waxbaa lagu heshiin jiray. Hadda waxaad moodaa adduunyadii oo dhanaa gacanta ka baxday, ninkii xoog leh
ayaa reer u saaray.
Ayaa reerka u soo haray. Marka Afrikaanna kumaba sii jiro oo dhinacyadeenna howlo badan ka socda. Marka waxay ila tahay laakiin inkastay saas tahay oo rajaxumo internationalki wax wadi jiray ay ka muuqato, haddana in caqligu oo shaqayn doono ugu dambeyntii.
Waa mahadsantihi daawadayaal. Intaas waxaan kusoo koobanay barnaamijkeenii Kulanka Kalsan oo aan mar kale ku faaqadaynay mawaadiicda aan ka hadalnay kala duwanaa. Intaan kula dambe ka yeelan doono mar kale, insha Allah, daawasho wacan.